In aad xukunka la wareegtaan. Haye, 26-tii inkasta la gaarin, waa inaad odaygan yare booran ee meesha iska fadhiya waa inaad mudaharaad ku furtaan. Haye, waxaa soo noqotay dhulka.
Sorry, niyow, gebi ahaanba waxaan waayey hal mar TikTok dhannaaba.
Waa
I don't know what's wrong. Ma aqaan wax qaldan. Guys, dhalinyaro, fiidiyoyadaa soo geliyay waad booqan kartaan si aad waxa weye repost iyo copy link aad u tirada aad u taabataan iyo waxa weye adreska.
Way riboodaan dadka dambe, way ku riboodeen. Ribood ma wax kalba yaqaanaan iyagu.
Account warning buu ii soo diray, moogtahay, waaban waayeyba TikTok dhan, moogtahay. Xaggeen marinayay markii ku dambeysay erayadeedii? Who's remember, yaa xasuusta?
Horta dee wallahi khudbad dheer bay ahayd. Waxaad marinaysay dee
Dowladda waxay dowlad ku noqotaa saddex tiri, three principle.
Aad Triangle.
Okay. Oo triangle-ka waa soo dhaafnay ahayd, adaan kaaga tegay baa ku dhahay. Okay, dowladda Somaliland 1993 waxaa heshiis lagu galay magaalada Boorame. Waxaa ka soo baxay samaynta calanka. Dowladda waxay dowlad ku noqotaa waa saddex tiir: waa calanka, heesta calanka iyo weliba waxa loo yaqaano constitution, dastuurka. Wasiirka arrimaha guduhu isagoo ka duulaya calanka waxaa sameeyey Muraad Cabdullah, saad xasuustaan. Dad inta garanaysana way garanaysaa, intaan garanayna caawan u sheegaya say uga faa'iidaystaan. He was the one ninka raciisa gadabursiya. Alxamdulilah, maasha Allah, we am so proud, waa ku faraxsannahay. Heesta calanka waxaa ku laray Abwaan Xasan Sheekh Muumin, raximahullahu raxmatan waasica, naxariista janna Allah ka waraabiyo. Waxa weeye dastuurkana waxaa qoray oo dhammaystiray Sheekh Muuse Jaamac Goodaad, aqoon-yahan sare ahaa, Allah u naxariisto, naxariistii janna Allah ha siiyo. Waxaan usoo noqonayaa Somaliland waa dal waxa weeye iyo dowlad gaar ah oo dhammaystiran, waxa weeye ciidan bad, dhul, ilaalo xoogan iyo weliba nuuc walba oo ciidan leeyahay u dhisan. Waa wadan dimuqraadi ah, democracy, madax bannaani leh. Waa wadan la mucaaradi karo oo shacabka ku dhex noole sida ay doonaan ugu dhex noolaan karaan, aan lagu dhex abuse karin. Taas waa democracy. Adeerkii wuxuu kasii fikiray ama awogay dastuurka qodobka 32aad iyo qodobka 210 ee uu ku siiyey xoriyatul qowlka, freedom of speech, oo qof Ilaahay abuurtay inuu siduu doono u hadli karo, maadaama Somalilander yahay, he's the owner, waa mulkiile. Systemka dadka ku dhex nool baanu nahay, nabadgelya lagaga dhaqmaa, waa dad waxa weye tanaasul leh, waa dad isjecel, maxabadu ay dee biyo dhigatay. In Somaliland maanta lagu soo duulo oo midnimadii iyo jiritaankii Somaliland laga dhigo mid waxa weeye cadowiyada toddoba dowladood ay ka dambeeyaan, waanu garanaynaa, waanu dareensannahay, waan fahansannahay. More than 150 dowladood iska daa. Waxa maanta Soomaaliyada la aqoonsanyay waxa weeye kursiga kule dunida ee UN-ta fadhida ba waxaa ku dhacday habeen dhaweyd hawadeedii in la xidhay diyaaradihii, waad ogeedeen. Waxaa fadhiya duulistii hawada ee Somaliland maanta aynu ka hadlayno today wiil Bahabar Cabdullah fadhiya, wiil yar oo Bahabar Cabdullah baa wuxuu diiday isku duulimaadyada oo dhan. Tiknolojiyadda iyo IT-ga halkaa fadhiisisay waxay isku sababtay in e-visa waxa la dhahdo dalkugalkii iyo waxay ay ka sheekeynayeen ee sanaaduuqda loo samaystay dadka lagu dhibaya, shacabka lagu dhibaateynayay, inuu halkaa ku cuno, bartaa uu ku cuno, awoodna ay ku yeelato.
Waa ku salaamay inaad raqaale dhulka markaas aad baan ku salaamay.
Gabagabeynayaa, waa soo gabagabeynaya, waa kaa qaadanaya, waa soo gabagabeynayaa.
Ku soco.
Waan soo gabagabeynaya. Waxaan doonayaa wasiirku iyo wafdiga la socday waxay galeen safar bay galeen, kormeer la yidhaahdo. Kormeer iyo indhaindhayn macnaheeguna waxa weeye waa in lasoo eego dadkani bal siday u kala yaalaan. Markay meeshii aadeen waxay waayeen miskiid 40 qof xataa buuxin karaan oo salaada jamaca ee jimcaha lagu tukan karo oo Ciise dhisay, oo beelaha Ciise ay dhiseen. Meeshii way ka arki waayeen. Waxay mareen ban, doox, buur, bannaan, berri. Inta ay socdeen 270 kilomitir, dhinacna u ah 340 kilomitir ayay marayeen, iyadoo garyaad marayaan, banka wiishacad la marayo, waxa weye bankaa kale waxa weye kala marayo.
Haddaba la fiirso oo intaasoo dhan loo sii habeen gudiyay waryaa. Waxay u waayeen miskiid 40 qof ay ku tukadaan oo Ciise dhisay. Ninka dhulka waa dhistaa dee.
Ilaa soo dhigay.
War balhaay waa ku dhiibayaan adeer balmuud maad gashid. Intaa doontada hadlayay. Ummaddan waxa weye dood baa meeshan ka furnayd haddaad garanayso, haddaanad la socolinood maqiiqan tahayna dee anugu kuma abaqaan inaad ku salaamaya. Waxa weeye go'aankaas soo baxay ma isbedeli karaa oo awood ma u leeyihiin Ciise inay rabshad iyo intay qoryo soo qaataan ay soo galaan oo ay wax sameeyaan? No. Waxaaba qalad ku ahayd inay calanka Jabuuti intay soo qaataan ay waxa weeye ceebeeyaan oo waxa weeye calanka Jabuuti oo waxa weeye Republic, Jabuuti Republic, meel aanu la fadhino authority-ga ma leeyihiin? No. Ciise waxaynu haynaa oo taariikhdaad ku maqasheen.
Hadaydin haysatay waxay tahay.
Maya, Wallahi dhibtu waa Nafta ma maxamilaysaane.
Dee maya, hadalkaad calalisaa. Hadalkiibaad qaad ka dhex arkaysaa inaad yar waad calalinaysaa Hadalkii.
Naga daa, khalaas. Dhima leh ninka kale walaal Tony guuleysta.
Iyo waxbaa ku dhimanaya niman Samaro Siciida iyo hadda moogtay magaca Soomaalinimada lagu helinay. Haye, city out there out where we have to tell the truth. Waa inaan runta sheegnaa. Runta waa badbaado, waa safety, and you have to accept. Adna waa inaad aqbashaa. Haddaad aqbali weydo, buur baafka lagaa gelinaya. Qaxootigaagii hore haddaad qaxooti ku darsanaysaan, waxaan leeyahay we are anna waan kalaab garaynaa sacab intaan tunno baan leenahay welcome, soo soco. Waxaa lagu soo dhaweynayaa, waxaa lagugu soo dhaweynayaa hubka noociisa culus, waxaa lagugu soo dhaweynayaa. Haye, 64 qof oo dhalinyaro baa ku xidhan jeelkii Bool, xabsigan dhexe 28 qof baa ku xidhan magaalada Boorama. Haye, kuwii mudaharaadka sameeyey maalinta dhaweyda. Anugu dadka inaan runta u sheegan jeclahay. So dad safety ummadda kula noolaanaysaan oo badbaado aad kula joogaysaan oo Somaliland systemkeeda aad qayb ka ahaanaysaan, ilaa adeerow come fadhiisatee waxna weydii haa. Otherwise dee do so, bal waxaad isqarxi sida Al-Shabaab isku qarxi, you can do nothing. Marka hadalka halkaas soo dhigayaa dooda dee bayskeeduna saasuu ahaa. Wax ay Somaliland ka bedeli karaan ma jirto, go'aankaasina wax laga bedeli karaa ma jiro. Sidaasuu hadalkaasina sax ku yahay. Wabilaahi towfiiq. Aad baan u salaamaya shacabka.
Gormaya waa saxe. Waxaan ku yidhi horta waan islaamay dhammaantiin, laakiin hal midun baan sheegaya. Horta maanta Samaroon Siciid maanta maalin uu ka wanaagsan yahay horta ma jirtaba markaan nii sheego. Horta anigu sababtoo maad aragtay ya waxa weeyaan dee maanta indhahay ku wada hayaan xaqiiqiyanta. Marka waxaan ii sheegaa nimayo gacale nimankan car iyo car laysdhahayo maanta horta cidii naga wanaagsan ma jirto. Runtaa fiican noo socota. Waxa weeyaan Samaroon maanta way tooseen, si wanaagsan bay u tooseen ya. Waxaan iigu darayaa hadduu Ilaahay
Sawirkani waa kii 2007-dii markii Daahir Rayaale soo dejinayay weeyaan.
Maya, waa Waa markii qaxootiga ku yimaadeen Xariira.
Meesha. Gaarigii UN ta hore odaga waa UNHCR.
Markaa ilmaadeerayaalow, waxaan ii sheegayaa maanta maalin ay naga wanaagsan tahay ma jirto horta. Sababtoo waxaan ii sheegayaa car iyo cartan markaan iska reebno, horta Samaroon haddaanu nahay maanta horta waa inaan shib dhahnaaba. Bar horta nimankan iyo dagaalkan iyo faankan iyo hubkan iyo nuclear baa lasoo tuurayaa ay dhahayaan wixii nuclear nari jirin ya. Bar horta cag ahaan dhigano inagu, bar horta ay noo yimaadaan. Marka waxa weeyaan Ciise nimanka keliyaatay ee Soomaali yaqaana horta waa Samaroonka. Horta waa la ogyahay, cidna loo sheegi maayo ya ninka doqonkaa ogba hadda may fahamtay. Marka waxa weeyaan faataadugtoodii oo dhan way kasoo dhammaatay, media baa la iskugu yimiday. Marka waxa weeyaan inay taag ay dhaqaajin karin horta waa la ogyahay. Walaa Etoobiya kasoo gudbaan, waxaas way soo dhammaatay. Dowladda Etoobiya maamusha. Wala calan Jabuuti ee dee dhulka Jabuuti ee dee dhulka Jabuuti ee dee dhulka ay ka taagaan maba shaqaynaysa taasina ya. Walaa ugaaskooga ayaa Jabuuti ula aadaa meeshan, mana shaqaynaysa taasina.
Hadda may fahamta soo hadda kuma leeyihiin Saylac baanu ku dhiganaynaa, walaa Jabuuti bay ku dhigan kareen xaqiiqiyanta marka la isku sheego. Ila meeshan dee dowlad baa jirta, waxan waa qabiil, xaggana waa qaran. Marka wixii ma shaqaynayso ya marka runta loo dhabargala dee ya xaqiiqiyanta. Marka waxa weeyaan Canfarnada weyba kasoo horjeedaa. Waxa weeyaan dee ugaas hadduu yimaado dee waa nin shaar qabiil wataa, runtaa laysku sheegaaye ya kama shaqaynayso meel walba.
Halkaas kaa weydiinaya, maxaa tiri Jabuuti waa loo diidaya, kuma qaban karaan?
Ma Jabuuti ah ma shaar qabiil ma shaqaynayso. Ugaasku Jabuuti kuma dhigan karaanba. Jabuuti waa qaran dee. Eeg wata waa inaa wax fahamtiin.
Maxaa tiri Jabuuti ciisuhu sheegtaan waxba?
Jabuuti wallaahi inay ku dhigan kareen baan ku yidhi. Dee waayo qabiil buu matalayaa.
War inaad
Eeg dalkana Jabuuti waa qaran, cid oo dhan baa ku jirta.
Oo
Oo in adeer maadan ogeyn wixii Saylac berigii hore ay u keeneen inay ahayd tolkayow Soomaali baa tihiina, Jabuuti Canfar baa inala laho, waa ma geyn karno, waa naloo diiday, han soo gashano ugaaska Saylac. Ma waxay ku keeneen ahayn inay Gadabursi bay la hadleen hortee, ma cid kale ay la hadleen? Waxaasay ku keensadeen miya?
Haa, Wanagii wanagii
Maanta wixii way kugu sheeganayaan, moogtahay.
Saacadii dambe kuwii orod
Baan ii sheegayaa
Fahantay.
waxay moogtahay aa xasuusato orod waa kuwii ku yaacay ee dabaxay Jeneraal Sakariye maalintii suma jeedid laga saaray Dariiska.
amba Saylac looma
Mawduucaaga waad wada, waan kaa dhex galnay. Raallehow, raallehow, waan ka dhex galnay mawduucaa soo dhex.
Haa.
Ku soco inaad haddaad iga boobtay dee ku soco.
Ay sii
Intaasaa yar doonaya inaan fahansiiye, ku soco inaad intaa un baan fahansiinayay, moogtahay sidii
Maya, micnaha waxaan ii sheegayaa, eeg, waxaan waa shaar qabiil baa la gashan yahay. Waxa weeyaan Jabuuti waa qaran, walaa ugaaskooga walaa xeerkooga ciisaha Jabuuti laguma dhigan karayo. Hadda anaa nii sheegaya, waayo waa mamnuucba, waaba mamnuucba. Dee calan bay leeyihiin dadkan. Calanku maha dee Ciise ma leh, qowmiyado badan baa meesha degan. Marka waxa weeyaan ugaaskoogana Etoobiya ka soo jeedaa. Waxa weeyaan xeerkooga Ciise Jabuuti laguma dhigi karayo. Hadda may faham.
Leeyihiin markaa meel kaloo ay fadhiistaan oo meel yaroo kalashka.
Dee ma aqaano de markaa ma Uzbekistan bay tegayaan, ma aqaano de anugu ya.
Aad baan idiin salaamay asxaabta dhammaystiranba.
Hmm?
Waa kaa qaadanaya. Horta waxa weye qolkaygaan u ogolaaday TikToka, qolkayga TikTok baan u ogolaaday. Habeen dhaweyd baa daawanayseen baan umalayaa. Waxa weye Antony waa kii yimidi, Ismaaciil Cumar Geele waa kii yimidi, Jaamac Teele waa kii yimidi, Khadra Xayd waa tii timid. Marti badan baa horta kasoo qayb gashay. Habeenkaa cidii daawatay shantii 10kii bishii ku beegnayd, isla maalintii loo asteeyey bay ahayd. Laakiin anigu TV baan ka daawadsiiyey Saylac moogti. Haa, Tobi xitaa u joogay moogti. Tobi marti sharaftuu ka qayb ahaa waa yimiday. Laakiin telefishinkan noo daarnay oo waxa weye Saylacan noo ka tusnay. Xeerkana saasuu dee ku qabsoomay. Salaaga caashaqa joogay. Marti sharaf badan oo de waxaa joogtay meesha ku casuunayd. Gabadhii wariyahayda xanuunsatay iyadna bal soo qora dad xasuustaan. De habeenkaa qolkan u ogolaaday in adeer Saadiq John wuu joogay. Ha 1 2 3 4, qofkaas waa la jamuuyey. Saadiq John wuu joogay. Adeer siida qaado.
Haa, horta hadalkaa yaraad ka dhawaajinayseen in yar ha naga dhexgalo, inkastooda khaladaad badan ba aad geshid idinku maraad Ciise dalka siisiin Jabuuti gebigiisa taariikhdiisa orod Jabuuti teg.
Inaad aad baad
Maxaan ku idhaahdaaye, marka fursadan oo dhan horta idinkaasiya waa kow. 2010kii markay dhacday arrintani laguma baraarugsanayn waxa ogaaska horta loo keenayo. Buuggan eed maanta ku baraarugteen, buuggan iyo ogaasku markiiba wuu isla socday. Barnaamijka aan falanqaynaynay waxaa ku jiray odayaashii laga hadlaysiinaya Hargeysa ka dhex hadlayay amba odayaashii buugga qoray, welibana 20 sannadood, dhowr iyo 20 sannadood RTD-ga Jabuuti ka shaqaynayay. Okay, Ayaa caddeeyey buuggan in la qoray 2010-kii. 2010-kii buuggan iyo waxaa isla socday ina ogaaska Zeylac la keeno. Okay, haddaba arrintii UNESCO fursadda ay ku heleen, fursaddan waa anigii nii sheegay, laakiin condition baa lagu xidhay. Jilib wax kama noqon karayo, jilib wax looma saxeexi karayo. Donc markay Jabuuti tahay, xeer, Canfar, Soomaali iyo Carab waa qoomiyado. Waxa UNESCO tegay waa qoomiyado. Imika arrintan soo Zeylac inay sidaasoo kale qoomiyadda ku dhex jirta Soomaalida ee Somaliland degan inay ogol yihiin, iyadoo nabadaysan, iyadoo preuve cad leh, in UNESCO la keeno. Horta UNESCO shalay subaxdii waxaa soo dhigay mooyaan, markaad barnaamijka aad yacni soo wada hadashin waa nii soo dhigdhigi. UNESCO Etaasuni Maraykanka uu diiday, because wuxuu ku diiday, wuxuu yiri waxay ansixiyaan waa waxay reer qabiile isku haystaan, waa kow, waa waxay isku haystaan dadka dhaqan xumida iyadoo gaala ah. Maraykanka dad baa kasoo horjeeda qoomaluudka oo ogoleyn, sida Trump in iskoolada lagu dhigo. Okay, ayakoo gaala haddana iskuma wada raacsano dhaqan xumida. Okay, laakiin waxay caddaysay Maraykanku dhaqanka xun ay ummadi diido isagaa ansixiya, isagaa u yeela. Wuxuu yeelaa dhaqan xumida ay ummad diido iyo qabiilo meel ay isku qabsadaan. Xalku Maraykanka ku diidayna waa nii soo dhigi qodobada, waa noo soo baadhay, waan keenay. Okay, arrinta Jabuuti, ogaaska Ciise wuxuu iiman leeyahay déjà marka Jabuuti la asaasayey saddex sultaan baa fadhiyay, ilaa maanta fadhiya: ka Dikhil, ka Tajoora, ka Obukh, kani badda cas xakuma, welibana xuduud wuxuu fadhiya Eritrea, meel Raxayto la yidhaaho. Okay, haddaba waxa weeyaan Dikhil districtga, dadka Dikhil garanaya baa garanaya. Gaal markaad xuduudda ilaa Etoobiya xakumayey ayaan ku dilnay, qabuurtiisa waa ka Dikhil buu ku yaalaa, meesha districtga lagu aasay. Marka uu doonay inuu xuduudaha farfareeyo, uu Ciise nagu beero, uu yidhaahdo siidkaale, kelmadana imika weli isticmaalaan siidka. Markaas siidka waxaan u diidnay ilaa Etoobiya, ilaa Samara, ilaa meelahan ay deganaayeen oo dhan way isku furan tahay. Donc inaan na kala gooyo waxaan u diidaynay system ahaan Canfarta ha meelaha calanka ha kasoo kala jeedaan, laakiin dhaqan ahaan, jinsi ahaan, maxaan ku idhaahdaye, tala ahaan iyo dhulka waa dad isku wada xidhan. Dhulkoogu siduu iskugu xidhay ay dhaqanaduna iskugu xidhan tahay. Waan dilnay ninkaa xuduudaha waaga Etoobiya yuu xakumayey, qabrigiisii waa intay soo qaadeen, waa kuwa Dikhil ku sameeyey. Ubukhna waxaan heejadaha uga soo dhaadhicinaynay meel oday dhaqameed fadhiyo dowlad lagama dhisi karo. Dowlad hadduu ka dhismana wax kastaad u yeelaysaa, waxaad u yeelaysaa kaniisadii, waxaad u yeelaysaa dhaqan xumidii, waxaas. Markaa dhaqankaygu isbedilayaa, diinta Islaamkuna dad yeelay guumaysi inay la shaqeeyaan oo dan ahaan u yeelaan. Donc waan diidnay ilaa Jabuuti markuu dhisayey, waxaan diidnay inaan ouvrier u noqono, inaan shaqaale u noqono, waayo nama guumaysanaysid baan hejadaha kaaga soo dhaadhicinay districtga sida Obokh, Tajoora, meesha istaraatiijiyadii inuu qabsaduu doonayay. Marka annakaas markaa magaalada Jabuuti baan dhisanayaa yidhi, waxba nagama gelin déjà suldaankeegu Jabuuti ma deganin, caasimaduu iska degan yahay, Dikhil buu degan yahay, Obokh iyo Tajoora. Marka dowladda halkan baan ka dhisaya markuu yidhi iska dhiso, annakaaba saxeexnay wasiirka iyo suldaanadii isla socda, taasoo preuve-na waa anigii soo dhigay. Okay, tazeyla dadku kasoo saxeexdayna dad Soomaali, dee Soomaalidu waa guud, laakiin jilib ahaan buu caddeeyey. Marka ogaaska Gadabursiga inuu kasoo saxeexay, Faransiiska isku xakumayay, markaa 120 sannadood buu haystay Jabuuti. Ubuqiyo Tujaro markuu yimaado uu soconaya dhulka Somaliland buu tegayay, meelaha Zeylaci, haddana uu kasoo noqonayay. Markii dambe Ingiriishku markuu yimid wuxuu yidhi adu intaa yani intaa ku eekow Jabuuti, intana aniga iidaa, anaa yani abnigeygiyo waxaaga ilaalinaya. Okay, sidaas. Laakiin qaybtii ay Faransiisku saxeexaysay inuu meeshan xakumo ogaas Gadabuursiya way taalaa, traité-ga way ku jirtaa. Markuu Jabuuti uu wixii ka wada saxeexday, haddaba Jabuuti iyo Zaylac iyo Tajooriyo dhulkan maadaama isku wada xidhnaayeen, Jabuuti marka la dhisayeyna ay ku qasbanaayeen in boorka Tajooro la xidho, boorka Zaylac la xidho. Boorkii Tajooro dib goormay u furmay? Dib wuxuu u furmay waagii Tigreega. Markaa Tigreega ay iskula saaxiibeen arinta Tajoore iyo Maqale markay kasoo baxaan, plan-ga Zaylacna way ugu jirtay.